Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena YouTube ee Ogaan Channel, iska soo noqod wanaagsan. Maanta casharkeeni, sidaad filayseen, wuxuu ku saabsan yahay story about present continuous tense, sheeko ku saabsan present continuous tense. Horey waxaanu soo qaadanay tense-ka koowaad iyo weliba sheekadiisa. Maantana waxaan qaadanaynaa tense-ka labaad sheekadiisa. Kasoo dhawaada casharkeena ee maanta. Now, hadeertaani, Maria gabadha la yiraahdo is waxay joogtaa in her house, gurigeeda ayay ku dhex jirtaa. Is in her house, gurigeeda ayay ku dhex jirtaa. She is sitting, waxay ku fadhisaa, on a wooden chair, kursi alwaaha ah. She is holding, waxay hagaajinaysaa, a coat, jaakad. She is fixing it, iyada si fiican ayuu hagaajinaysaa. James ninka la yiraahdo is waxaa waaye Maria's husband, Maria ninkeeda waa James. He is sitting, wuxuu fadhiyaa, in front of her, iyada horteed ayuu fadhiyaa. He is fixing, wuxuu hagaajinayaa, clothes, dharka ayuu hagaajinayaa. Habsa gabadha la yiraahdo is sitting, waxay fadhisaa, next James, James ayay ku xigtaa. She is waxaa waaye Maria's sister, Maria walaasheed waa iyada. Right now, hadeertani, she is helping, waxay caawinaysaa, Maria and James, waxay caawinaysaa Maria iyo James. They are working together, si wada jir ayay u shaqaynayaan. They are fixing clothes, waxay hagaajinayaan dharka. At this moment, isla waqti xaadirkani, a man, nin ayaa, coming in, soo galay. He is wearing, wuxuu xiran yahay, dark clothes, wuxuu xiran yahay dark clothes, dhar oo madow ah. He is carrying, wuxuu sidaa, a pile of cloth, guntud dhar ah, guntud dhar ayuu sidaa. They are all working very hard, dhammaantood waxay u shaqaynayaan si adag. They are all working very hard, dhammaantooda waxay u shaqaynayaan si adag ay u shaqaynayaan. Casharkeenii maanta wuxuu ka egyahay halkaas. Haddii aadan weli subscribe saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid.